Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Iblays laga daahayba dadku taagay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, sheekhuna.
وعليكم السلام.
In sha Allahu tacaala, mana isii kartaa macluumaad kooban madrasada Luqmaan Alxakiim litaxfiid alqur'aan alkariim?
Madrasada Luqmaan Alxakiim waxay qabataa shaqooyinka oo taxfiid alqur'aanka iyo farbarka. Waxaan ku dadaalnaa ardayga inaan ku farbarno waqti kooban oo ilaa 6 bilood. Qur'aanka markuu alqiraa walkitaaba uu barto 6daas bilood, uu ardayga kitaabka meesha loo soo bixiyo uu kicin karo, ayaa waxaan u gudubnaa in uu qur'aanka uu barto. Qur'aanka tadriijiyan uu socdaa, jadwal noo degsanaan jiro, 2 sano inuu ku dhameeyaan ugu talagalnaa ardayga maskaxda leh oo fiican oo mutawasidka ah. 2daas sano markaan uu ardayga dhameeyo, hal sano taxfiida ugu darnaa. Isugeyntooda 3 sano iyo 6 bilood ayuu qur'aankii aan inuu ku fariisto aan jeclaa. Taxfiidka laba qaybo: qayb aan u dirno tartamada iyo ramadaaniyaadka, tartamada dhaco iyo daakhilka iyo khaarijka aan u dirno, shuruudo badanna leh: inuusan ardayga iskool dhiganin, in bey'ada guriga uu yahay bey'a diyaar u ah waalidka, in macnaha ardaygaas uu multazim yahay, oo multazim uu yahay, oo arday matalan waalidka uu nagala shaqeeyo, uu aad waalidkaas mutacalliq ugu yahay madrasada. Midka kale kuma talagalno kan iskoolka dhigto oo waalidka aad macnaha aan iskaga xilsaarin, xifdin uma diyaarin karno. Intaas waa waxbarashadii. Subaxii 1 saacaan soo galnaa, aan ka baxnaa 11 saac. 11-kaa saac waxaan qabanaa ardayda farbarka ah ilaa lix fasal waaye, kuwa taxfiidkana ilaa sideed fasal waaye. Waxaan marka aan qabanaa subaxii 1 saac markay soo galaan ardayda qur-aanka, cashiraday ka baxaan. 4 saac markii la gaaro, break time usoo baxnaa, quraacay aadaan. Wixii meelo dhow way baxaan, wixii joogana meeshay ku quraacdaan. Kadib waxay sameeyaan, way ku laabtaan, subacay galaan. Subaca qaybo waaye: qayb hal jis waaye, qayb laba jis waaye, qayb saddex jis waa xufaad oo kale. Qolada farbarka ana sidaasay macnaha ayagana ay farbarkooda hingaadii iyo farbarkii iyo qiraa'a oo kitaabka dhigtaan. Waxaa kale oo 8 saac markaan saas u xaroono, 4 saac waxaan soo baxnaa, 6 saac iyo rubi salaadii duhur aan aadnaa iyo qado. 2da duhurnimo ama 8 saac sida qof walba u yaqaano aan ku laabanaa. 8da saac dareerisuu arday ka baxaa biqadri istidaaca. Arday maqrow ka bixi karaa, arday laba maqrow ka bixi karaa, arday wuxuu ka bixi karaa baal wixii uu soo dhaafo. 8 saac ilaa 9 saac iyo rubi intaasaan ku jirnaa. Salaad casara usoo baxnaa, si jamaaciyan barxaddaas weyn ugu tukanaa. Kadib ardayga waxaan barnaa cashirkii berri uu ka bixi lahaa, leanna waxaan aragnay laba ciladood oo ardada ay dugsiga ugu goyn jireen oo banaanka ay macnaha jidadka u istaagi jireen. Laba cilad waaye: kow, ardaygii aan aqoon cashirka; labo, ardaygii oo macalinkii ul ola taagan. Annaga marka ilmaha ma garaacno, waxaan isku daynaa inaan daraasa ku sameyno cilada ardayga haysato. Ciladahana aan intaa hadda shaqada wadno, waxyaalaha noo soo baxa waxaa ka mid ah ardaygan inta badan cilada haysata. Cilada haysata waxaa ka mid ah ardayga qiraa'a wal kitaaba ma yaqaan. Macalinkiina wuxuu leeyahay cashirka soo baro, ma keeni karo marka, waa mustaxiil. Waxaan xalinaa marka in qiraa'adii uu ardayga barto. Ardayga markuu qiraa'ada barto, moraal uu yeelanaa, marka niyaduu yeelanaa, cashirka inuu diyaariyo uu isku dayaa. Waxaa kaloo jiro arday nafsi haystaa jiro, problem family, xaalad nafsi ah haystaa jiro. Oo arday waxaa laga yaabaa xalay inuusan casheyn, saaka soo quraacan, suuratu shucarada laga rabo. Marka waa xaaladaas nafsiga waa daraaseynaa, macalinka waa kala hadalnaa. Bataatanna ilmaha oo qurba joogta khaasatan waxaan kula hadalnaa si macnaha oo maskaxiyan ah. Inkastoo salbiyaad badan ay la imaadeen, iijaabiyaad badanna way leeyihiin. Iijaabiyaadkooda waxaa ka mid ah beenta ma yaqaanaan, markay soo galayaanna fasaxay kaa qaadanaya. Labadaas arrin aad ay igu cajibiyeen.
Waxyaalaha oo kula yaabana waxaa ka mid ah waxaaga adaa iskale ha la baray, waxaaga adaa iskale ayaa la baray. Macalinka haddii uu kabo ka qaato, wuxuu leeyahay soo u qaatay kabaha macalinka. Annaga haddaan Soomaalinaana khalfiyaadkaas waa dhaqankaas waa naqaanaa. Marka basaska oo kale ilmaha subax hore soo qaadaan, duhurkii casarkii bay celiyaan ardayga. Marka sidaas qeybahaas kala duwan aan u barnaa ilmaha, khaasatan ilmaha oo xag ka imaado af Soomaaliga aqoon. Hadda 40% way noo joogaan ilmahaas. Dhinaca maadiga way ku fiican yihiin, weliba macallimiinay ku noqon karaan, laakiin waxay dhibaatada ka taagan tahay ah dhinaca diiniga, basical diini mala oo ka bilaabanaysa alqiraa'a walkitaaba. Marka luqadda oo af Soomaaligina ma yaqaanaan. Marka waxaan sameynaa ishaaraadkan ku wada hadalnaa inta badan. Inta badanna ayaga ilmo waxay u badan yihiin oo in yar ma ooyin, maskaxdooda ay fresh tahay, wax badanna fahmaya, su-aalo badanna ku weydiinaya. Marka waa la tacaamulnaa, waa la tacaatufnaa, inta ay ka fahmayaan waa la tacaamulnaa ilmahaas. Inta badanna hadda yar Sweden ka yimid especially ma aqoonin af Soomaaliga. Haddana maasha Allah juska 15aad maraya. Insha Allah Ramadaanka soo socda inuu Qur-aanka dhameeyaan rajeyneynaa. Farbarkiina wuu bartay, af Soomaaligiina wuu bartay. Marka joogista waddanka maalin walba kelmaduu cunuga baranaya. Waana ku guuleysanay inuu waxbarashadii nala fahmay. Maalintuu imaanayana ma aqoonin, xataa macallin ma aqoonin ereygaas.
Sanad ku imaada?
Wuxuu imaaday 18.
18. Sanadkan soo socona hadda uu gabagabeynaya.
Sanadkan hadda soo socda.
2 sano.
Waxay nagu qaadatay in farbarkiisii oo 8 bilood ay nagu qaadatay. Marka inahaasaa meesha ku haynaa.
Maasha Allah. Marka ardaydaas kala duwan, qofka kuwa quraacanayo, kuwa aan inta ka quraacday, kuwa kaleba, kuwa gaabuurta lagu soo qaado, kuwa imaada, maxaa u dhexeeya qiimaha ama khidmada?
Ardayda Aan qaadno horta waa 50, 30, 20. Ardayga 50-ka aan ka qaadno, subaxii horaa baska kusoo qaadaa, qadana meeshuu ku leeyahay, tacliintiina wuu ku leeyahay. Ardayga 30-ka ah oo $30 aan ka qaadno, waxaa waaye qadadii iyo baskii uu laba option kala dooranayo. Wuxuu leeyahay matalan anaa gaari haysto, anaa keensanaa cunugeyga, qadada meeshaa liigu siiyo, 30 aan ka qaadnaa. Ama wuxuu leeyahay qadada anaa u keensanaayo, muwaasalaadka gawaarida ha liigu soo qaado. Midka 20-ka ah waa dadka meelaha dhadhow degan, qadana nagama rabaan, gaadiidna nagama rabaan. Yacni way soo qadaynayaan, way baxayaan, waqtiga loogu talagalna way ku imaan karaan. Meelahan dhadhow ay degan yihiin, yacni madrasada hareeraheeda ay degan yihiin ilmaha. Marka khamiis iyo jimca jirto ayadana oo hadda xilligan aan duubeyno kilibkan shareecaan ku dhignaa, maadaama ay nagu badatay qur-aankii in maadooyin la dhigo. Waxaan u fikirnay marka in khamiis iyo jimca la iskugu keeno maadooyinka shareecada iyo saddex maado, xisaabta iyo Soomaaliga iyo Ingiriishka. Ayagana waxaan sameynaa qiimahooda $20 aan qaadnaa guud ahaan. $5 waa baska, $5na waa qadada, $5 $10na waa macadka. Marka ardayga markii uu imaado ma ka baxayo meeshaan ilaa la fasaxayo mooga, halkaasuu ku jiraya, qadadii meeshuu ku cunaaya, macallimiintii iyo annaga meeshaan hal mar ku wada qadaynaynaa, salaadaan tukanaynaa, xiisadii ku laabanaynaa. Marka arrimahaasaa meesha ku
Marka si guud ardayda luqadda taqaano oo Soomaaliya ku hadasha, kuwa farbaradka ah ka siinin, kulligood haddii laisku daro, isku celis guud meeqay ku dhameeyaan marka qur-aanka ay ku dhameeyaan?
Ardayda waa kala duwan yihiin. Ardayga waxaan aragnay sanad iyo 3 bilood ku dhameeyey qur-aanka macal farbarki. Qaarna waxaa arkaysaa ayagoo ku qaadanayso 2 sano iyo bar, laakiin jadwalka noo degsan oo 80% hirgala oo fula waa 6 bilood oo farbara iyo 2 sano qur'aan. 2 sano iyo 6 bilood oo cunugii alqiraa'a walkitaaba iyo qur'aanka ku dhameynayo. Taxfiidka waa wax furan, laakiin hal sano aan waalidka ka codsanaa ardaygan inuu sugo qur'aankii oo iskoolna aan la geyn. Marka 2 sano iyo 6 bilood oo qur-aanka ku dhamayn karaa ardayga.
Marka qur-aanka xifdintiisa iyo dhamayntiisa maxaa raacsan? Maxaa kaloo raacsan qur-aanka oo la jiro?
Qur-aanka Ardayga intuu uu wado min alibtidaa oo alqiraa walkitaaba ilaa uu qur-aan ka dhameeyo, waxbaa la socdo, maadooyinaa la socdo.
Mathalan, ardayga dhiganayo alqiraa walkitaaba wuxuu qaadanayaa kan ugu hooseeyo oo farbarka ah oo alifka loo bilaabayo. Waxaan barnaa tadbiiqu salaad oo practical ah, kayfiyada salaada loo barto, oo waxba macnaha faatixadii iyo waxa la akrinayo oon la barin, in bal salaadii qofkan uu saxo. Fasalada ku xigo waxaan u bilownaa wixii salaada lagu baran lahaa, yani la akrin lahaa jamiic rakacaad. Waxaan kaloo barnaa fasalada kale oo alqiraa walkitaab markay soo weynaadaan oo 8 sano ay jiraan, kitaabka Xusni Muslimka la dhaho, oo kitaabkaas Xusni Muslimka ah aan barnaa. Kitaabkaas Xusni Muslimka adkaarta ah ayaan barnaa. Waxaa kaloo jirta Qur-aanka marka loo bilaabo laba maada u raacsan, maada la dhaho tarbiyo, ilaa saddex maada u raacsan, maada la dhaho tarbiyo iyo carabi iyo tajwiid. Tajwiidka ma harayo marka ilaa Qur-aanka taxfiidka xataa qolada ah u daba socdaa. Marka tarbiyadana waxay ka bilaabanaysaa tahaaradii, wuduugii, salaadii, waxaasoo dhan ay ka bilaabanaysaa. Carabiyaddana hadda siday diinta u fahmaan ayadana carabiyaddana oo dhignaa. Marka tajwiidka iyo tarbiyada iyo carabiga iyo asaasiga oo tadbiiqu salaa iyo Xusni Muslim ah.
Da-dooda meeqa waa marka carruurtaa qaadatiin?
4 jira ugu yar.
Ugu yar.
Haa, 4 jira ugu yar.
Jazaaka Allahu khayr.
Waxaana ugu weyn 13.
Ilaa khayr ku sii sheegay. Madrasooyinkiina ilaa meeqa xaafadii ku yaala ama degmo?
Madrasada Luqmaan guud ahaan waxaa la aasaasay 2014. Qaybtii ugu horreysay waxaa laga furay Albarako, gaashaandhigii isgoyska Albarako inta udhexaysay hadda ku taallaa. Xarunta ugu weyn waa way shaqeysaa. Xarunta labaad tanay ahayd oo Madiino labada kun iyo waxaa la furay ayadana 15-kii bishii 2015-kii bishii shanaad 15-keeda ayadana la furay. Qayb kale waxaa jirta ku taal ayadana warshada caanaha oo dhaqan celin oo dadka qurba joogta u badan, oo dhaqan celin keliya waaye, oo dadka qurba joogta keliya u badan. Qayb kale oo waxaa jirta hadda cusub oo laga furay kaas Ballaar oo Luqmaan taabacsan oo maamuladeeda wadaan. Waxaa jiro qayb kale oo ku taalo Horseed iyo Tarabuunka, dadkii hore u yaqaanay. Ilaa shan xarumood ayay leedahay Luqmaan Alxakiim.
Jazaaka Allahu khayran, aadoo mahadsanta. Marka maxaa kula talin lahayd dadka qurba joogta carruurtooda rabaan inay Qur-aanka ay bartaan, ay xilli kooban ugu bartaan?
Dadka qurba joogta ah horta waa dad maanta Soomaaliya qayb weyn ka ah oo runtii xibin muhiim oo la iloobi karin ka ah. Waxaan kula talin lahayn annaga Luqmaan ahaan, waxaan inta badan waa noo imaadaan 40% ayagoo naga faa'iideyna laabtaan. Waxaan kula talin lahayn Qur-aanka waa ahamu shay, in ay ilmahooda ubadkooda baraan Qur-aanka. Qur-aankiina waxaa soo hoosgalayo diintii iyo salaadii iyo tarbiyadii iyo badbaadadii aakhirada. Marka waxaan kula talin lahayn adeegaas oon u hayno oo ardayga Qur-aanka iyo farbarka uu ku baranayo 2 sano iyo 6 bilood, in macnaha aan annaga keliya meahe, qof walba oo dadaalkaas haayo inay ilmahooda kula dadaalaan, 2 sano fasax usoo qaadaan, ilmihii oo Qur-aanka bartay, diintiina bartay, ay adduunyada kale uga faa'iideeyaan.